Dhalinyartan iyo aqoon-yahankan iyo sidoo kale haldoorkan oo kasoo jeeda deegaamada degmada Qorilugud oo shir jaraa'id ku qabtay hoteelka Daale ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxay taageero ballaadhan u muujiyeen guddoomiyaha cusub ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, iyo sidoo kale musharaxa madaxweyne xisbigaasi, Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaanay dhallinyaradani sheegeen inay si weyn u taageeri doonaan wakhtiga doorashada xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Annagoo ah dhallinyarada beelweynta Solomadow ee degta saddexda gobol, Sool, Togdheer iyo Buuhoodleba, waxaannu aad iyo aad halkan uga hambalyeynaynaa guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan oo xisbiga Wadani bahaweyntiisa u garatay in ay ka dhigto guddoomiyaha xisbiga. Hambalyo, hambalyo baanu leenahay guddoomiye, xilkaa dheer, xilkaa weyn ee lagu igmaday ee aad qaranka u qabatay, ee aad xisbiga u qabatay, aad iyo aad baanu kugu mahadcelinaa, kugu mahadnaqaynaa. Cabdiraxmaan Ciro, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, oon odhan karo isaguna wuxuu sameeyey guul la taaban karo, guul siyaasadeed oo aanay hore u samaynin dhiggiisa iyo raggii siyaasadda hore Somaliland u soo maray ee kursiga madaxtinimada doonayey, oo aan odhan karo isagu wuxuu ku dhiiriday, go'aan buu qaatay aad u adag. Kursiga madaxweynahanimadana insha Allah waanu ku gaadhsiin doonaa mudane musharax. Aad iyo aad baan u salaamayaa Xirsi Xaaji Cali Xaaji Xasan. Annagoo ah dhallinyarada beelweynta Solomadow, aad iyo aad baan u taageersannahay, aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa xilkaa culus ee miisaanka leh ee uu qabtay, ee uu ka qabtay xusbiga, aynay u garteen bahweynta xusbiga Wadani. Annaguna waanu taageersannahay haddaanu nahay dhallinyarada iyo beesha Solomadow.
Waxaanu soo dhoweynaynaa xilalku magacaabay. Waxaanu soo dhoweynaynaa gudoomiyaha xusbiga Wadani uu u magacaabay, Xirsi Xaaji Cali, ayaanu aad iyo aad u soo dhoweynaynaa, annagoo ah bahaweynta beesha Solomadow ee gobolada bariga degan degaankeedu yahay. Aad iyo aad ninkaas oo horena wax looga arkay, iminkana wax laga arkayaanu aad iyo aad u soo dhoweynaynaa. Gudoomiyaha xusbiga Wadani aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa. Waxaanu leenahay xilkaa lagu magacaabay Ilaahay ha kugu asturo. Waxaan kale oo soo dhoweynaynaa madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha mustaqbalka ee Wadani, oo aanu aad iyo aad leenahay guulo la taaban karo ayaad gaadhay, samaysay. Waxaanu leenahay, aan hadalkayga ku soo koobaynaa, annagoo ah bahweynta dhallinyarada bahweynta beesha Solomadow, annagoo ah, waxaanu ku soo koobaynaa: madaxweyne, naf iyo maalba waanu kula garab taaganahay, waananu khusaaraynaa, maxay ahaytoy madaxweynimada.
Shirkayagan maanta wuxuu daaran yahay oo aanu ku soo dhoweynaynaa guddoomiye Xirsi oo loo doortay guddoomiyaha 5ta sane soo socda. Waxaanu maanta leenahay xisbiga Wadani wuxuu gartay go'aan ay garan waayeen xisbiyadii ka horraysay. Annagoo maanta halkan ka hadlayna, waxaanu soo dhoweynaynaa go'aanka uu qaatay Cabdilaahi Ciro, waxaanu Cabdiraxmaan Ciro. Waxaanu ku leenahay guddoomiye, ninka loo yaqaano Xirsi Cali Xaaji Xasan waa haldoorkii waddanka weeyaan. Waddanka wuxuu ku leeyahay abaal badan, abaalkaas waa abaalaan la gudi karin. Insha Allahu tacaala waanu ku dooran doonnaa. Wax yar baa kaaga hadhay maanta xilkaagii. Waxaan maanta anugu leeyahay guddoomiye odhan maayo, maanta waxaan leeyahay madaxweyne baan leeyahay Cabdiraxmaan Ciro.
Waxaan ku taageeraynaa guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan oo guddoomiyaha xisbiga Wadani ee 5ta sane soo socda loo doortay. Annana waxaanu leenahay aad iyo aad baanu guddoomiye ku taageersannahay, horena kuu taageersanayn. Maxay tahay, musharaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Cirana waxaa weeyaan guusha uu gaadhay iyo macnaha dee garashadaa uu gartay inuu gacmowdajir bay wax ku gooyaan. Aad iyo aad baan adigana kuugu mahad celinaynaa.
Dhammaan waxaan salaamayaa dhallinyarada iyo aqoonyahanka beesha Solomadow ee degta gobollada Sool, Saraar iyo Togdheer iyo Buuhoodle. Waxaan halkan aanu isugu nimin waa laba qodob. Kow, inaannu taageero guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo musharaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro oo sameeyey hal adayg iyo kudhac iyo hab diblomaasiyadeed ugu wareejiyey xisbigii Xirsi Cali Xaaji Xasan. Xirsi Cali Xaaji Xasan waa nin laogyahay wuxuu qabtay, harwookina wuxuu waddanka soo geliyey waa laogyahay. Cabdiraxmaanna insha Allah wuxuu noqon doonaa mid Muuse Biixi Dee inooga fiicnaan doona, waana madaxweynaha lixaad. Ta kale, haddaanu nahay dhallinyarada beesha Solomadow, waxaan ognahay in deegaankeyga aan waxba aanay xukuumadda Muuse Biixi aanay u qaban, taasoo ah buugga waxaa ugu jirtay degmada Qorilugud, waddada degmada Qorilugud iyo Wadaamago. Taasna waxaa laga arkaa inaanay wixii ballanqaadkii iyo wixii dee aanay waxba ka suuragelin. Taas awgeed, maadaama waddadii aan la dhisin, sanad keliyana hadhay, wax Kulmiye noo yaalla maba jirtaba. Marka waxaan leeyahay waddada waxaa inoo dhisaya insha Allahu tacaala xisbiga Waddani. Sanad keliya baa inoogu hadhay Cabdiraxmaan Ciro. Markaa waxaan baaq u darayaa qurbajoog iyo qololjoogba, beesha Solomadow, dhalinyaro iyo waxgaradba, inaanu xisbigaa taageero, inaanu iskaga baxno. Waxaan ku yidhi qof mushahar qaata taageeradiisa, waxaan ku yidhi adeerkii baa mushahar qaatiyo. Waxa war waddadaas inagoo wadda wacan hella, inagoo waxaan ku yidhi deegaan wacan hella oo qurux badan baa ka fiican. Waxaan xasuustaa maalin baan Quruud ka soo raacay gaadhi. Wadda warka ka jirto waa waxyaalihii asaasiga ahaa. Waxaa la soo qaaday qof maxbuusaa la soo qaaday. Qofka waxaa lagu soo qaaday gawaadhidii shacabka barafadka ahayd ee baxaysa transportationka ha ahayd rakaabka baa qofkii inta dhexdiisa lasoo xidhay, bir lagu xidhay gaadhi dhexdiisa, laba askarna waa lagu soo daray, nool caadina waa laga soo bixiyey. Markaa ma taas xaajiyad inoo goyn weyday ayaynu malaynayna inaynu dib ugu codanayno.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus, waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.